الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى، وبعد. أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إنه لمن دواعي السرور أن نلتقي بهذا الحفل الكريم لتكريم أبنائنا وبناتنا الذين ختموا القرآن الكريم وتخرجوا من المرحلة التعليم الكتابة والقراءة العربية. والشكر موصول إلى كل من واقف معنا لإنجاز هذا العمل الجليل من أولياء الأمور والإداريين والمعلمين. كما نشكر ضيوفنا الكرام الذين نتشرف بوجودهم معنا والذين أتوا من أماكن مختلفة لتشجيع طلابنا على حفظ كتاب الله الذي يجمعنا على محبة الله ورسوله والمؤمنين. فأقول لكم ضيفنا أهلا بكم، أنت بين أهلكم قد نزلتم داركم، وبإذن الله طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. سامحوني أن أخاطب لكم باللغة الصومالية. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, marti sharafka, saxaafadda ka soo qayb gashay barnaamijkeena xafladda qalinjibinta maanta aan iskugu imaanay. Waxaan toos u galaynaa barnaamijkeena. Intaanan barnaamijkeena toos aan u gelin, awalan waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta, ardayda juhdiga faraha badan geystay iyo macallimiintii ku dadaalay oo halkaa maanta inay ardayda qalinjibiyaan soo gaarsiiyey. Intaa kadib, inta hadduusan Iqra Academy aysan jir lahaynin, ardayna ma jir lahaynin, macallimiinna ma jir lahaynin. Waxaa halkaan ayagana ugu mahad celinaynaa dhammaan qof allaala qofkii wax un ka qaatay aas-aasidda ama gogoldhigidda madrasada Iqra Academy. Madrasada Iqra Academy waa dufcadadii koowaad oo maanta ka qalin jebinaysa hingaada iyo Qur'aanka. Madrasadan waxay furan tahay muddo 6 bilood ama 7 bilood haddaanan qaldamin. Intaa kadib, si khaasatan waxaan ugu mahad celinaa marti sharafka ayaga nagala soo qaybgalay barnaamijka. Barnaamijkeenna wuu noo bilaaban doonaa. Waxaa lagu dad walaalo ah, muslimiin ah, markay isku yimaadaan waxa lagu furto waxa ugu wanaagsan ayaan ku furan doonaa barnaamijkeena. Intaana barnaamijkeena aan furfurin, hilmaan hadal kuma jiro. Barnaamijkeena maanta wuxuu dhici doonaa, waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, sidaad aad u jeedaan, Carab iyo Cajam iyo Soomaali kulli iskugu jiraan. Barnaamijkeena waxaa si qaas ugu soo qayb galay marti sharaf oo Almaqfira Cemetery oo weli haddaana soo gaarin qaarkooda, tiimka kalena aysan imaadeen. Almaqfira Cemetery dib ayaan idinka sharxi doonaa waxay tahay, walaalaha ayagaan idiin soo sharxi doono. Barnaamijkeena waxaa ka soo qayb galay group Aflax Program School la yidhaahdo oo waddanka jiro. Intaa kadib iyo culummo iyo macallimiinteenna ayaa ka soo qayb galay kulligooda. Intaa kadib marka barnaamijkeena ayaan toos u furan doonaa. Waxaan ku furan doonaa barnaamijkeena waxa lagu furto waxa ugu wanaagsan, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, oo dad muslimiin markay iskugu yimaadaan ay ku furtaan. Waxaan inoo akhrin doono arday ka tirsan ardayda dugsiga dhigato, magaciisa yahaa Nabiil Cusmaan. Falyatafadal wa anta mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
حسبك. ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. Waxaan toos u galnay marka barnaamijkeenii. Waxaan ku daafuranay aayadaha Qur-aanka Kariimka sidaad maqlayseen oo ardayda ka tirsan unoo akhriyey. Intaa kadib barnaamijkeenii si wanaagsan ayuu noogu furmay. Barakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabanay. Waxaana rajaynaynaa sida wanaagsan barnaamijkeena aan ku furno inuu noogu dhammaado insha Allahu tacaala. Intaa kadib, sida dugsiga waalidiinta dugsiga dhigatay ay yaqaanaan, macallimiintana ay og yihiin, ardaydana ay yaqaanaan, caadada waxaa noo aheeday dugsiga intaan soo gelin ka hor adkaaru sabaax. Maanta ardaydii wayna weydiiyeen, waxay dhaheen maanta adkaaru sabaax ma jirto miya? Marka sidaas darteed waxaan dhahnay waa inaan adkaartii sabaaxda aan akrinaa insha Allahu tacaala. Ardayda ka tirsan oo marka adkaartii noo akrin doonto maanta noogu daafir doonto ayaan hadda wici doonaa oo nashiida ah. Wale tafadul gruubkiina.
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل اليوم سعيدا وكثير البركات، واملأ الصدر انشراحا وفمي بالباسمات، واجعل التوفيق ذخرا ونصيبي في حياتي. يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل اليوم سعيدا وكثير البركات، وأنر عقلي وقلبي بالعلوم النافعات، وأعني في دروسي وأداء الواجبات. يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل اليوم سعيدا وكثير البركات، واحمني واحمي بلادي من شرور الحادثات. يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، اجعل اليوم سعيدا وكثير البركات.
ما شاء الله، بارك الله فيكم. Alxamd barnaamijkeenii wuunoo ibilowday, welina gudaha ayaan ugu sii jirnaa. Maalmaha kala duwan kala wacan, waqtiguna kala duwan. Maanta waxaan halkan u fadhinaa weyneynta iyo karaameynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Aan xafladda aan farxad aan la qaybsanayna ardaydaynii dhammaysay Qur'aanka iyo ardaydaynii dhammaysay hingaada. Farxad wax ka weyn oo maanta loo farxo ma jirto aan tan aan ka ahaynin. Intaa kadib barnaamijkeena wuu noo bilaabmay. Barnaamijkeena sidaan horey idinku tilmaamay, barnaamijka dad fara badan ayaa nooga soo qayb galay. Marka macallimiinta iyo idaarada dugsiga waxay diyaariyeen qaabkii dadka meesha wada imaaday ay u wada qancin lahaayeen. Intaa kadib weli barnaamijkeena kusii guda jirnaa. Haatanna waxaan wici doonaa kelmad soo dhoweyn ah oo biluga Carabiya ku bixi doonto oona inoo soo jeedin doonto ardayda dugsiga ka tirsan. Rawda, falyatafadal wa anta mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالعود والبخور نرحب بكل الحضور، لبيتم الدعوة فازددنا بوجودكم نورا وسرورا. نرحب بكم أجمل ترحيب، لا نريدكم ضيوفا بل أصحاب الدار. مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها، مرحبا عدد نجوم السماء اللامعة في الأفق، مرحبا حين تتلاطم أمواج البحر، مرحبا عند سقوط قطرات الندى على الزهر. بعد هذا الترحيب والتحية العطرة وبدون كثير من المقدمات، دعوني أتقدم إليكم بالشكر والتقدير ما دمتم لبيتم دعوتنا. أيها الآباء والأمهات، الضيوف الكرام، الأساتذة والزملاء، حياكم الله وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في مدرستنا، مدرسة اقرأ الأكاديمية. أشكركم بأصدق المشاعر وبأشد الكلمات الطيبة النابعة من قلب وفي. أقدم شكري وامتناني لمن كانوا سببا في استمرار واستكمال مسيرة حياتي، من وقفوا معي بأشد الظروف ومن حفزوني على المثابرة والاستمرار وعدم اليأس. أقدم لكم أجمل عبارات الشكر والامتنان من قلب فاض بالاحترام والتقدير لكم. للنجاح أناس يقدرون معناه، والإبداع أناس يحصدونه، لذا نقدر جهودكم المضنية، فأنتم أهل للشكر والتقدير.
فوجب علينا تقديركم، فلكم منا كل الثناء والتقدير. من أي أبواب الثناء سندخل، وبأي أبيات القصيد نعبر، وفي كل لمسة من جهدكم وأكفكم المكرمات أسطر. كنت كسحابة معطاة سقت الأرض فاخضرت. تتسابق الكلمات وتتزاحم العبارات لتنظم عقد الشكر الذي لا يستحقه إلا أنتم. إليكم يا من كان له قدم السبق في ركب العلم والتعليم، إليكم يا من بذلتم ولم تنتظروا العطاء، إليكم أهدي عبارات الشكر والتقدير. الإنسانة التي ربتني في صغري وعلمتني وأحاطتني بحنانها، والتي دائما وأبدا أجدها بجانبي في أزماتي، إلى أغلى من عرفها قلبي، بكل الحب أهديها كلمة الشكر. إلى صاحب التمييز والأفكار النيرة، أزكى التحيات وأجملها وأنداها وأطيبها أرسلها لك بكل ود وحب وإخلاص. تعجز الحروف أن تكتب ما يحمل قلبي من تقدير واحترام، وأن تصف ما اختلج بملء فؤادي من ثناء وإعجاب. فما أجمل أن يكون الإنسان شمعة تنير دروب الحائرين. أساتذتي الكرام، كل التبجيل والتوقير لكم. إليكم يا من صنعتم لي المجد، بفضلكم فهمت معنى الحياة، استقيت منكم العلوم والمعارف والتجارب لأقف في هذه الدنيا كالأسد في عرينه، عزيزة كريمة لا ينخدع بالمظاهر والقشور، بل يبحث دوما عن الجوهر. بفضلكم فهمت معنى الحياة، بفضلكم وجدت لي مكانة في هذه الحياة، فلن أكون لكم إلا سمعا وطوعا. وإن قلت شكرا فشكري لن يوفيكم حقا، سعيتم فكان السعي مشكورا، وإن جف حبري عن التعبير يكتبكم قلب به صفاء الحب تعبيرا. شكرا لكم على ما قدمتموه لي من أحاسيس نابعة من قلوبكم. أتمنى من الله عز وجل أن يعطيكم الصحة والعافية، وأدام الله عزكم ودام عطاؤكم. أشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaaha khayr ha siiyo gabadhaas inoo soo jeedisay kelmad soo dhoweyn ah oo luqadda Carabiga ku baxayso. Intaa kadib, Soomaali waa maqasheen, Carabi waa maqasheen, waxa dhimanana waxay noqon doontaa luqadda Ingiliishka. Haatanna waxaan u wici doonaa arday ardayda ka tirsan oo ayadana nagu soo dhoweyn doonto kelmad English ah. Faisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, our most esteemed administrators and teachers, dear parents, beloved friends, ladies and gentlemen, may the peace, mercy, and blessings of Allah be upon all of you. It is a privilege for me to be standing here in front of all of you to welcome you on behalf of Iqra Academy on our second annual meeting to express the happiness that we feel in our hearts. Thank you for taking your precious time to accept our invitation. Without further introduction, let me extend my thanks to our parents and teachers. Dear parents, there are not enough words to describe how thankful I am. I know I don't show how grateful I am, but I really am. You both have taught me so much, and being a part of you has made me realize how much you both really mean to me. Thank you for the endless amount of love and support, even when I don't take it. Thank you for listening to me rant, ramble, or just talk to you over and over. Thank you for the meals, the gifts, and everything in between. Thank you for the advice, even when I don't take it. Thank you for working so hard to be able to send me to dugsi. That means the absolute world to me, and for that I'll never be able to repay you. Thank you for giving me the life every child deserves. Without you, I don't know where I would be. Thank you for everything. I promise I will make you proud. At last but not least, my dear Ma'alis, I want to thank you for encouraging me to help me improve and perfect my Quran. At Iqra Academy, I encountered great teachers who helped their students learn and succeed. Because of such teachers and their dedication, I was able to memorize the Quran. Thank you for all the staffs, teachers, and parents, and everyone else who helped us learn what it means to be a good Muslim and trusting Islam to take us in the right path and inshallah Jannah. Again, thank you for listening to my speech and hearing me out. Again, may the peace, mercy, and blessings of Allah be upon all of you.
Thank you, masha Allah. Barnaamijkeenii ayaan weli ku guda jirnaa. Kadib soo jeedintii iyo soo dhoweyntii qaybtii ugu horreysay ayaan dhiman. Qaybtii ugu horreysay ayaan ka baxnay. Weli qaybo badan ayaa noo dhiman. Qaybihii dhiman weli ma aanan gaarin. Weli halahan waxaa waa halihii la isku soo dhaweynaya waay oo indhaha lagu kala furaayo. Marka waxaa noo dhiman qaybtii kale, soo dhaweyn nashiidooyinaa noo dhiman, xiwaaraa noo dhiman, fiqigaa noo dhiman, tawxiidkaa noo dhiman, wixii madrasada ka baxay dhan weli ma wala gaarinbo. Intaan waa soo dhoweyntii marti sharafka aan ugu talagalnay. Weli haatanna waxaan u wacayaa kelmad tawjiih ah, الشيخنا الكرام الشيخ طارق عوض الله، فليتفضل الشيخ، أنت مشكور.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فالحمد لله تبارك وتعالى على توفيقه سبحانه وتعالى، حيث وفق إخواننا الكرام على العناية بكتاب الله عز وجل وبلغة القرآن، اللغة العربية التي نزل بها كتاب الله سبحانه وتعالى. وأبشر إخواني الذين اعتنوا بكتاب الله تعالى بقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي رواه الإمام البخاري من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فليس من شك أن كل العلوم مصدرها القرآن، كل العلوم مصدرها القرآن. ومن هنا نفرح كثيرا عندما نعلم أن أبناءنا يحملون في صدورهم كتاب الله سبحانه وتعالى، فإنهم حينئذ يكونون قد حصلوا أصل العلوم، وما عليهم بعد ذلك إلا أن يتوسعوا في تدبر القرآن وتفهمه والتفقه فيه، فحينئذ يكونون قد حصلوا العلوم بجميع فصولها. ولهذا وجدنا هذا الإمام التابعي الكبير أبو عبد الرحمن السلمي، وهو راوي ذلك الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، عندما روى هذا الحديث، حديث خيركم من تعلم القرآن وعلمه، قال كلمته التي دونها لنا التاريخ، قال رحمه الله: فذلك الذي أقعدني ذلك المقعد. لأن أبا عبد الرحمن السلمي رحمه الله كان من كبار القراء في زمانه، كان من كبار القراء والمقرئين في زمانه. فيقول إن هذا الحديث الشريف الذي ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم فضيلة من يحفظ القرآن ويتعلم القرآن ويعلمه لغيره، بأنه قد حصل على الخيرية، الخيرية التي ربما لم يحصل عليها غيره. هذا هو السبب الذي جعله يقعد إلى الناس ويعلم الناس القرآن، يعلم الناس القرآن. وقد كان رحمه الله تعالى يعلم الناس من زمان عثمان، من زمان عثمان إلى زمان الحجاج ابن يوسف الثقفي، لا يشغله شاغل إلا تعليم الناس كتاب الله سبحانه وتعالى. فهذه بشرى نزفها لإخواننا وأبنائنا أن يكونوا حاملين لكتاب الله حافظين له. ثم البشرى الثانية، والتي حقيقة كانت مصدر سعادتي عندما جئت إلى هذا المكان، ألا وهو العناية بلغة القرآن. كثير من المسلمين قد يحملون في صدورهم كتاب الله عز وجل، ولكنهم ليست لهم عناية بلغة القرآن، اللغة العربية التي نزل بها كتاب الله عز وجل. وهذا من أهم شيء إخواني الكرام، لأنك لن تستطيع أن تفهم كتاب الله، ولا أن تتفقه في كتاب الله، ولا أن تتدبر كتاب الله عز وجل إلا بهذه اللغة التي حفظها الله عز وجل على مدار العصور والدهور، حفظا لكتاب الله عز وجل. لأن الله عز وجل عندما قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، لم يكن حفظ الذكر حفظا لألفاظه فحسب، وإنما حفظ أيضا لمعانيه. فالله عز وجل أراد من كتابه معاني عظيمة جليلة، فليس لك أن تتفهم أو أن تتوصل إلى هذه المعاني الجليلة إلا بالتفقه في كتاب الله وتدبر كتاب الله عز وجل، وذلك إنما يكون أولا بمعرفة هذه اللغة، اللغة العربية التي نزل بها القرآن، ثم بمعرفة سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي هي بيان وشرح وتوضيح وتفصيل لكتاب الله عز وجل، كما قال سبحانه مخاطبا رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. فنسأل الله تعالى أن يوفق إخواننا القائمين على هذا العمل الجليل في الاستمرار في تعليم كتاب الله عز وجل وتعليم لغة القرآن اللغة العربية، حتى يكون لنا نشء إن شاء الله تعالى يحمل راية الإسلام والدعوة إلى الله على هدى وبصيرة، والله من وراء القصد. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jazaaka Allah khayr sheekhana wa axsana Allahu ilayk. Kelmaddaas carabiga oo kelmad aad u qiimo badan aheeday, waxaa noo soo koobi doono sheekh intuu ka hadlay, sheekhuna Sheekh Sacad, oo soo koobi doono wadaadka luqadda carabiga uu ka hadlay, insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، نشكره سبحانه وتعالى على نعمه الظاهرة والباطنة. الحمد لله. أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. لئن شكرتم لأزيدنكم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الحمد لله، ثم الحمد لله على نعمة الإسلام ونعمة الإيمان ونعم الإيجاد ونعم الوقت ونعم الأكاديمي أو نعمة مدرسة. الحمد لله. ونعم الوقت ونعم الكلام، كلام الله سبحانه وتعالى. Marka ugu horeysa, aniga oo maxaan ku idhaahdaa, la iigu yeedhay inaan sheekha, Sheekh Daariq, sheekhana, kelimaadkii quruxda badnaaye aada u wanaagsanaa uu inoo soo jeediyey aan af Soomaali idinku sheego intaan ka gaadho, ayaa marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay, innagu waxaan nahay dad muslimiina, Ilaahay baa islaamnimadayna siiyey, inaan xifdina waa inagu waajib wey. Waxa maxaan ku idhaahdaa lagu xifdiyana waxa weeyaan waa barashada diinta islaamka wey, inaan baranno oo Qur-aanku ugu horeeyo. Marka dee inaan baranno sow diyaar uma nihin? Yaa sow inaan baranno Qur-aanka diyaar uma nihin? Sow diyaarin Qur-aanka looma aha? Inaan diinteenna ku dhaqanno sow diyaar looma aha? Takbiir! Allahu akbar walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar walilaahi alxamd. Intaa ka bacdi, sheekhu xafidahu llah wuxuu ka hadlay Qur-aanka Ilaahay siduu u karaameeyey. Waa kalaamullah, kalaamullah aladii khalaqa asamaawaati walardi. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray cirka iyo dhulka.
Iyo badaha iyo geedaha iyo xawayaanka iyo dadka iyo jinka intaba abuuray weeye. Walmalaa'ika, malaa'igta abuuray. Waxaynu arkayno iyo waxaynaan arkaynba Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Kalaamkiisii weeye Alqur'aan alkariim, huwa kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay weye. Sheekhu markaa wuxuu soo qaatay hal xadiis oo mutakaamila oo macnaha Qur'aanku leeyahay oo dhan koobay. Waxaan u sheegay sheekhu xadiiskii Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi, yani Cusmaan binu Cafaan qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Marka xadiiskaasi oo xadiis qaacida aada u weyn ku fadhiya oo sheegaya Qur'aanka iyo qofka bartaay makaanadda ay ku leeyihiin ee agtiisa, ayuu Cusmaan binu Khadaab nebiga ka wariyey, nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam: khayrukum, ka idinku khayr badani ee idinku fiicani ee idinku wanaagsan ee idinku karaamada badani waxa weeyaan man tacallama alqur'aana, Qur'aanka qofkii barta. Man tacallama alqur'aana, Qur'aanka qofkii barta ayaa ugu wanaagsan bini aadanka Ilaahay uu muslimka ka dhigay. Khayrukum, khayriyaddaas sheekhu wuxuu yidhi dhinac kastay gelaysaa. Markaa dhinac kasta ayay gelaysaayo waxaa loo baahan yahay nolosheenna oo dhan ayay khayraddaasi gelaysaa. Man tacallama alqur'aana, marka qofka Qur'aanka barta oo wacallamahu, haddana dadka sii bara, sida idinku aad u baranaysaan hadda iyo sida macallimiintu idiin barayso. Fajasaahu Allahu khayran. Madrasadeenna sharafta leh, madrasatu Iqra. Ha, Iqra baaba la yidhi, soo garamaysa, akhriya wax. Marka kaasaa ugu khayr badan. Sheekhu wuxuu sheegoo kale, yacni Qur'aanka barashadiisu inay culuunta oo dhan, qofkii isaga Qur'aanka bartaay inay culuunta oo dhanna uu baray. Maxaa yeelay, yacni waa aasaaska culuunta bini aadanka Ilaahay baray, callama alinsaana maa lam yaclama oo dhan ah. Waxaanu aqoonba Ilaahay dadka baray, deeta culuunta oo dhan baa ku jirta, noocay doontaba ahaato. Waxaa ku jira Qur'aanka markaabuu sheekhu yidhi, yacni wixii idinka horreeyey, khayrukum, yacni ninka bartay ee Qur'aanka ugu khayr badani muxuu bartay? Wixii idinka horreeyey oo dhan, khabarkii oo dhan idinka horreeyey, ummadihii hore, nebiyadii lasoo diray wixii ku dhacay, waxaasoo dhan baa ku jira. Waa Qur'aanka kariimka, waa cilmigoo dhan weeye. Waa cilmu taariikh baa ku jira, walqisas alumam wa qisas alambiyaa, intaasoo dhan baa ku jirta. Waxaa kaloo Qur'aanka ku jira khabaru makaana bacdakum, warkii idinka dambeeya oo dhan waxaa iman doona. Oo waa maxay? Innagu maynu aragnay janno iyo naar midna mayna arag. Waa khabar inaga dambeeya, Ilaahay jannada hayna geeye. Marka aakhiraa la tegi doonaa, Qur'aanka ka warramay. Nin walibana camalkiisu la tegay. Marka in camalkeena hagaajino weeye, ee Ilaahayna waafajiya khayrka. Waxaa kale oo ku jirta, maxaan ku dhaha, Qur'aanka khabaru man kaana, yacni wa xukmu maa baynakum, wixii aad isku xukuminay shareecadiina oo dhan ayaa ku jirta. Marka sheekhu wuxuu sheegoo kale in la barto Qur'aanka, culuuntiisana lagu daro. Culuunta ugu horreysa lagu baranaya xifaadatu luqatu alcarabiya, luqada Carabiga oo la xifdiyo oo la barto, si Qur'aanka siduu culuuntiisa culuumulqur'aan waa culuumuddiin oo dhan loo baran lahaa, maxaan ku idhahdaa, ee Qur'aanka tajwiidkiisa loo baran lahaa, culuumulqur'aan oo dhan loo baran lahaa. Dee luqa alcarabiya ay ku xidhan tahay. Marka luqada alcarabiya in la barto ayuu sheekhu inagu dhiirigeliyey. Intaas ka bacdii way nagu filan tahaan u malaynayaa. Khayrulkalaami maa qalla wadalle. Allah inagu anfaco. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk. Weli barnaamijkeeni ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijkeenina weli faanola fari kama qodno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayuu noogu bilaabmay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa sida wanaagsan uu noogu bilaabay inuu noogu dhammaado. Xasuusin mar labaad, Maalmaha iskuma jiraan, wayna kala gudusan, wayna kala qaalisan yihiin. Maanta waa maalintii aan u fadhinay xafladda ardaydana qalinjibinta Qur'aanka Kariimka ah iyo ardaydani ka qalinjibisay hingaada. Wax lagu farxo oo laga soo qayb galo oo la wanaajiyana waa midda ugu wanaagsan. Intaa kadib barnaamijkeena ayaa dib ugu sii noqonaynaa. Haatan waxaan u wicinaa qeybihii soo dhoweynta ayaan ku jirnaa, nashiido soo dhoweyn ah ay inoo soo jeedin doonaan gabdho ka tirsan dugsiga Iqra Academy oo group ah. Falyatafadaluu wa antum mashkuuran.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Intaasna waxay nashiidadii soo dhoweynta. Waxaa dhici karto in waalidiinta iyo marti sharafka ay isweydiinayaan dugsiga ma nashiidooyinka soo dhoweynta iyo English ma laga bartaa oo keliya? Maya, sidaas ma ahan. Dugsiga waxaa laga bartaa maadooyin fara badan oo ka mid yahay fiqiga, tawxiidka, siirada, tajwiidka, xadiidka. Hadda waxaan u gudbaynaa qeybihii tawxiidka iyo fiqiga. Haatan waxaan kusoo dhoweyn doonaa ardayda ka tirsan laba gruub ah oo su'aal iyo jawaab ah oo tawxiidka isweydiin doona, su'aal iyo jawaab ah oo carabina ku bixi doono. Maxamed Maxamuud an Maxamuud.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما هو التوحيد؟
التوحيد هو إفراد الله بالعبادة.
ما هي العبادة؟
العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة.
وهل للتوحيد أقسام؟
نعم، له أقسام.
من قسمه وكيف؟
قسمه العلماء بالتتبع والاستقراء والنظر في القرآن والأحاديث.
كم أقسامه؟
أقسامه ثلاثة.
وما هي؟
هي توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات.
ما هو توحيد الربوبية؟
هو توحيد الله بأفعاله مثل الخلق والرزق والإحياء والإماتة.
ما هو توحيد الألوهية؟
هو توحيد الله بأفعال العباد مثل الدعاء والخوف والرجاء والتوكل.
ما هو توحيد الأسماء والصفات؟
هو الإيمان بكل ما ورد في القرآن الكريم والأحاديث الصحيحة من أسماء الله وصفاته التي وصف بها نفسه أو وصفه بها رسوله على الحقيقة، وعدم التعرض لها بشيء من التكييف أو التمثيل أو التعطيل أو التشبيه.
ما مبطلات التوحيد؟
مبطلات التوحيد كثيرة، باختصار هي الشرك والكفر والنفاق الأكبر.
وهل للتوحيد شروط؟
نعم، له شروط.
وما هي؟
العلم واليقين والقبول والانقياد والصدق والإخلاص والمحبة، كما نظمها الحافظ الحكمي في أبيات هذا الشعر، وبشروط سبعة قد قيدت، وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها: العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقوله، والصدق والإخلاص والمحبة، وفقك الله لما أحبه.
شكرا جزيلا.
عفوا.
ما شاء الله. Takbiir, takbiir. Groupkaasna waxay ahaayeen laba arday oo isweydaarsanayay maadada tawxiidka ah oo dugsiga maadooyinka baxa ka mid ah. Intaa kadib, markaan dhegaysanay maadada tawxiidka oo luqadda Carabiga ku baxayso, dadka waxay isweydiinayaan, waalidiinta ka soo qayb galay, ardayda waxaan ma fahmayaan, ma garanayaan, ma luqadda Carabiga ardayda ma fahmayaan? Maya, waa su'aal, haa waa jawaabta. Waxaa jirto group kale dugsiga Islamic study ka baxo. Waa sidaan hore u sheegnay, waa afar maado. Luqadda maxalliga lagu sharxo afarta maado waa luqadda Soomaaliga. Ardaygii luqadda Soomaaliga fahmi waayo, luqadda ku xigta waxaa waaye luqadda Ingiliishka. Waa meeshii ugu dambeysay lasla tagaayo. Intaa kadib, haatan waxaan wacayaa arday, laba arday oo ka tirsan ardayda oo intii hadda walaalaha inoo akhriyeen Carabiga ku bixaysay oo English noogu bedeli doono, Ilyas and Maxamed Cusmaan.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
What is Islam?
Islam means submission to the will of God, obedience to His law, and to get rid of shirk in His people.
What are the pillars of Islam?
They are Shahada, Salah, giving zakat to the needy, fasting on the month of Ramadan, and going towards the Hajj for a lifetime.
What is Iman?
Iman is faith. It is to believe with one's heart, to confess with one's tongue, to demonstrate in one's physical actions. Okay.
What are the pillars of Iman?
They are faith in Allah, faith in His angels, faith in all of His books that He sent to His messengers, faith in all of His messengers, faith in the last day, faith in Qadr, which means faith, the good of it and the bad of it.
What is Tawheed?
Tawheed is to believe that there's no partner to Allah in His being and His attributes.
What is Ibadah?
Ibadah means worship. It is a name that gathers everything that Allah loves and pleases Him, includes words, deeds, visible and internal.
What are violations of Tawheed?
They are many. In short, they are shirk, kufr, and major nifaq.
What is shirk?
Shirk is opposite of iman or faith. It's associating a partner with Allah.
What is kufr?
Kufr is opposite of Islam, and it simply means the denial of truth.
What is major nifaq?
Major nifaq means hypocrisy. It is to pretend to love Islam while concealing kufr and evil.
شكرا جزيلا.
Afwan.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Haatan waxaan aadayaa dhanka marti sharafka. Waxaan u wici doonaa shaykhuna alkiraam addoctor Cabdiqaadir Axmed Assuleymaani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله نبي الله ورسوله، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه إنك على كل شيء قدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. فرج كروبنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. في مثل هذه المناسبات أيها الإخوة الكرام، حيث يكرم طلبة العلم، طلبة حفاظ القرآن الكريم، فيها يستجاب الدعاء. المريض ينبغي أن يدعو الله عز وجل في مثل هذه المناسبات. صاحب الهم ينبغي أن يدعو الله سبحانه وتعالى ليفرج الله عنه همه. نعم. فكما تفضل إخواني بنبذة سريعة حول حفظ كتاب الله عز وجل، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: والخيرية في من تعلم القرآن وعلمه. يعني ما في شيء أفضل وأحسن من أن الإنسان يتعلم القرآن ثم يعلمه. وحتى الذي يعني ينفق من أجل يعني تأسيس مثل هذه المدارس القرآنية يدخل في هذا المعنى، وأجره بإذن الله تعالى تام إن شاء الله تعالى. أي إنسان، أي جهة تساعد في تأسيس مثل هذه المدارس التي تعلم القرآن لأبنائنا وبناتنا، الجيل يعني والأجيال التي تتتابع إن شاء الله تعالى، فله الأجر العظيم يوم القيامة، ويدخل في قول النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فكتاب الله عز وجل له شأن عظيم. كتاب الله عز وجل القرآن الكريم له شأن عظيم، ونحن مسؤولون موقوفون أمام الله عز وجل على أبنائنا بسبب أبنائنا وبناتنا. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: يعني المولود يولد على الفطرة، فأبواه ينصرانه أو يمجسانه أو يهودانه، بمعنى أن الطفل الصغير هو على فطرة الإسلام وفطرة التوحيد، فنحاول لنحافظ على هذه الفطرة السليمة الصحيحة، لأن الله سبحانه وتعالى سيسألنا عن كل صغيرة وكبيرة، وخاصة فيما يتعلق بالبنين والبنات الذين هم يعني أجيال التي يعني الأجيال الصاعدة في المستقبل، وهم ربما يكونون يعني قادة هذه الأمة بإذن الله عز وجل بعد 10 سنوات أو 20 سنة أو 30 سنة بإذن الله سبحانه وتعالى. اللهم احفظنا جميعا بالقرآن الكريم، واحفظنا جميعا بسنة النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه إنك على كل شيء قدير. اللهم استجب لنا دعاءنا يا رب العالمين، ونحن بين هؤلاء الصبيان والبراعم الطيبين ويعني الطيبات الصغار الذين حفظوا كلام الله عز وجل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ويرحمنا ويعفو عنا يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. شيخنا شيخ عبد القادر أحمد السلمي musaafir waaye, ducadiisana Allah noo aqbalo. Kelmadiisana waxay ku koobneeday ducay ku koobneeday. In sha Allah tacaala ducadiisa qof musaafirna uu yahay waa mustajaaba, Ilaah noo aqbalo ducadiisa kulligeena, aamiin. Weli barnaamijkeena ayaan gudaha ugu jirnaa, qaybihii soo dhaweynta waa ka gudubnay. Ardayda barnaamijkeena maanta aan u sameynayno ka qalin jebinaysa hingaada, cadadkooda waxay gaaraysaa 35 arday oo maanta ka qalin jebinaysa hingaada. Arday ayagana Qur-aanka qatintay cadadkoodana wuxuu gaarayaa afar arday oo Qur-aanka ayagana dhamaystay. Maasha Allah, xaflad mid ugu qiimo badan oo laiskugu yimaado. Imagine 35 arday oo bartay kutubka Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamullaahi, sida loo akhrin lahay iyo sida loo qor lahay.
Afar cunug ka tirsan dugsiga ayagana Qur'aan ka dhameeyey. Xaflad ka wanaagsan ama ka sharaf badan oo laiskugu yimaado ma jirto. Intaa kadib weli barnaamijkeena ayaan gudaha usii gelaynaa. Haatanna waxaan u wacaynaa, maadaama fiqigii aad dhegeysateen, tawxiidkii aad dhegeysateen, asagoo laba luqad ku baxayo, waxaan dhextaal ka dhigaynaa nashiido oo maadaama meesha hooyooyin u badan yihiin, aabbayaasha ay ku yar yihiin, marka nashiido oo hooyooyinka ayaan soo dhaweyn doonaa maamooyinka. Ayagan maamooyinka maadaama meesha u badan yihiin, nashiidooyin xagga maamooyinka oo arday inoo soo jeedin doonto, group arday ka mid ah. My mother, the group of my mother, come and join.
Prophet sallallahu alayhi wasallam told us that we must obey Allah and His messengers. But after that, who else did he tell us to listen to and to be close to? Your mother. Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you when you were sick? Stay up all night, holding you tight. That's right, no other, my mother. Who should I stay right close to? Who should I take care of? Giving all my love. Who should I think the most of? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before you could walk? And when you fell, who picked you up? Clean your cut? No one but your mother, my mother. Who should I stay right close to, listen most to, never say no to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hug you and buy you new clothes, comb your hair and blow your nose? And when you cried, who wiped your tears, knows your fears, who really cares? My mother. Say Alhamdulillah, thank you Allah, thank you Allah for my mother.
Maasha Allah. Macallimiinta iyo idaarada dugsiga markay arkeen dardargelinta iyo caruur soo qaadidda maamooyinka, subax kasta isagoo barafka jiro, dhibka jiro, qabowga jiro, carruurta ayagoo la ordaya keenaayo, marka waxay dhaheen maamooyinka si sharaf, si gooni ah. Aabbayaasha naga raali ahaada, haddaad soo dadaashaan, insha Allah tacaala xafladda kale ayaan idinku raadi doonaa mid. Intaa kadib weli barnaamijkeena ayaa gudaha ugu sii jirnaa. Barnaamijkeenii Faanoole fari kama qodno. Barnaamijka waxaa iska leh maamooyinka iska leh, maadaama maamooyinka iyo macallimiinta iyo ardayda iska leh. Aabbooyinka ayay shaqooyin kale ay ku maqnaayeen, waan u qiimeynaynaa, laakiinse badanaa carruurta waxaa nagala xisaabtamayey oo subax kasta imaanayay, muxuu ka baxay, muxuu sameeyey, intuu maraya cunugayga dhihi jiray hooya aheede. Marka hooya Ilaaha khayr ha siiyo, ajir Allah ka siiyo dadaalka iyo juhdiga ee waday. Intaa kadib barnaamijkeena ayaa weli gudaha ugu sii jirnaa. Barnaamijkeenii Faanoole fari kama qodno. Qaybihii ugu horreeyna haddaan maraynaa. Nashiidooyinkii waad dhegaysateen, soo dhoweynta aheeday, kelimada tawxiidka waa dhegaysateen, wax badan ayaa inoo sii dhiman. Haatan intaan u gudbin, waxaa jira, maadaama foolka inagu soo hayso bishii barakeysneeday ee bisha Ramadaan, insha Allah tacaala mashaayikhta sheekh ka tirsan ayaa kelmad noo soo jeedin doono. Intaan sheekha u gudbin, waxaan ku noqonayaa qaybta ardayda, maadaama tawxiidkii aad dhegaysateen, haatan waxaan u gudbaynaa fiqiga. Dugsiga subax kasta ardayda Sabtiya Axad kasta markay soo galaan, subaxii hore Islamic study ayay qaataan. Islamic study waxaa ugu horeyso maadada tawxiidka, waxaa ku xigto fiqiga, waxaa ku xigo siirada, waxaa ku xigo tajwiidka. Haatan waxaan u wacayaa gruubka fiqiga Oo arday group ah isku oo wada akhrin doono, maadaama tawxiidka su'aal iyo jawaab u ahay, fiqiguu ka yar bedelnaan doonaa. Ardayda ayagoo group ah ayay wada akhrin doonaan in sha Allahu tacaala.
ماذا يجب عليك أن تعمله قبل صلاتك؟ يجب علي أن أتوضأ وأقف أمام ربي ظاهرا ونظيفا. بأي شيء تتوضأ؟ بالماء الطهور. كيف تتوضأ؟ أنوي الوضوء بقلبي وأقول بسم الله. ثم ماذا؟ أغسل كفي ثلاث مرات. ثم ماذا؟ أتمضمض وأستنشق وأغسل وجهي ثلاث مرات. ما هي المضمضة والاستنشاق؟ المضمضة هو أن أجعل الماء في فمي ثم أطرحه. ثم ماذا؟ والاستنشاق هو أن أجعل الماء في أنفي ثم أطرحه. ثم ماذا؟ أغسل يدي إلى المرفقين ثلاث مرات. ثم ماذا؟ أمسح رأسي مع أذني مرة واحدة. ثم ماذا؟ أغسل رجلي إلى الكعبين ثلاث مرات. انتهت أفعال الوضوء.
ما شاء الله، takbiir, Allahu akbar. Ardaydaas waxay noo soo jeediyeen weysada oo kaamil ah, qaabka loo weys qaato bilowgeedii ilaa iyo lugaha ay ka dhaqaan ee dhahaan weysadii way dhammaatay afcaasheeda. Intaa kadib weli barnaamijkeena ayaan gudaha ugu jirnaa, maadaama bisha Ramadaanka foolka nagu hayso. Waxaa kelmad alisticdaad liramadaan, qaabka Ramadaankaas kugu diyaarin lahaynay, waxaan u soo jeedin doonaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Rashiid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax yaraan is dhegaysano, shanqadhana aan yarayno insha Allah. Haddii shanqadha la yareeyo waa la ismaqli karaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaaha inaga dhigtay ummaddii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ummad Ilaaha nagu sharfay diintan, diintii ugu dambaysay ahayd ee adduunka lagu soo khatimahayay. Ilaahaasaa mahad iska leh. Wakhtiga oon raba inaan wakhti weyn, mawduucan hadda culimmadu ka hadal ay yidhaahdeen waa mawduuc weyn. Haddaan hadda gudagalo oo waan ka hadli dhahana, dee wakhtiga oo dhan baaba inaga tegahaya. Keliyeeto uun bal hadda waxay u tahay in la isxusuusiyo, oo keliyeeto uun waxay u badan tahay waxaa waaye un in la yidhaahdo war Ramadaankii albaabku inagu soo garaacay, Ramadaan baa inagu soo socda. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro intaa ka horraysa, dad badan baaba inuu dhinto laga yaabaaye, waxaan ognaho wax laynoo qariyey weeye. Ramadaan baa soo socotee, war ka kac, u diyaargarow. Qofku inuu diyaargaroobo oo ka faa'iidaysta bishaa Ramadaan ee imanaysa Ayaa qof walba laynaga dooni. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mida marka la yidhaahdo Ramadaanka ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo marka la yidhaahdo, in keliyeeta loo qaato inaad soonto u diyaargarow. Arrintu intaa qura ma aha. Bishani waa fursad dahabi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed Ilaahay oogu deeqay. Bal u fiirso, waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay in maalin ay ku jirta habeen la yidhahdo Leylatulqadri, habeen ka badan 83 ilaa 84 habeen ka badan oo cimriga wax gaadhaba inagu yar yahay. Habeenkaasi hadduu Ilaahay uu kula kulansiiyo, wax allaala wixii camal aad lahayd oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaa lagugu beddelay. Habeenkaasaa kaa soo horreeya. Marka nabiguna waa kii tilmaamay: "Man saama Ramadaana iimaana wa ixtisaaman gufira lahu maa taqadama min denbih." Nabigu waa kii ku tilmaamay qofkii u diyaargaroobaa soomka, qofkii soomaa isagoo Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala, iimaan dhaba la yimid, niyo dhaba la yimid, qalbigiisa Alla ku xidhay, samafal iyo wanaag la yimid, dembigiisii waa loo dembi dhaafayaa. Waxaan raadinaynoo dhan ee muhiimadda uguba muhiimsan waa janno. Haddiiba lagu yidhi jannadii waxaad ku helaysaa Ramadaankii haddaad dhab ula timaaddo, niyo ula timaaddo, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafi haddii lagu yidhi, wax kaloo meel loo sii socdaayay ma jirto. Walaalayaal, Ramadaanku waa waajib, weliba waa waajib cayni ah weeye. Yuu ku yahay marka? Yuu waajib ku yahay? Wuxuu waajib ku yahay dadkii shuruudaha buuxiya. Horta qofkaasi waa inuu qof islaama yahay, gaal waajib kuma aha. Qofkaasi waa inuu qof qaangaadh yahay oo qof qaangaadhay oo xilligii ku qaangaadhahayay waxyaabaha lagu qaangaadho la mid ah. Hadda dadka qaarkii waxay u qaateen qaangaadhku waddamada ina rogoo 18 jir, isaga oo meel walba ay maaragtay ka qaangaadhay ayuu 18 ag fadhiyaa. Calaamadihii lagu qaangaadhahay oo dhanna qofkii waa wataa. Midda labaad waxaan dhahaa, carruurtan aan waddankan ku dhalnayba ama aynu keennayba, caqligiibaa laga xadayoo isagii oo dhowr iyo 20 jira, 30 jira ayuu weli si ciyaala agti garee, si dhaqanku samaynaya waa dhaqan ciyaal. Waadna ila wada aragteen. Laakiin shareecadu waxay u dhigtay qofku inuu qaangaadhay. Gabdhahana waxbaa lagu yaqaanaa, raggana waxbaa lagu yaqaanaa. Waxay ka siman yihiinna labadoo waa jiraan. Calaamadaha hadday la yimaadaan, qofka waa qaangaadhay. Waxaa shardi u ah marka qofku inuusan caqli leeyahay, wax kala garanahay. Majnuun, qof waalan, waxba waajib kuma aha. Qofka sabiga, ilmaha yarkaana waajib kuma aha, laakiin waa lagu guubaabinoo hadduu 7 sano gaadhay in lagu guubaabiyo oo loo sheego diinta, la baro oo la tarbiyeeyo oo taraawiixid iyo diinta iyo dad ka qayb qaato, waa wax shareecadeennu inoo tilmaanto inagu gubaabisay. Laakiin sabiga waajib kuma aha. Qofka masaafurka ana waajib kuma ah oo aan meesha aan joogin. Qofka maralkiisu maral sakaraadahoon waxba laga qaban karin uu yahayna waajib kuma ah, laakiin kaasi bediil baa la imanhayo. Shuruudahaas ayuu qofku markuu buuxiyo Ramadaankii inuu soomo ayaa laga rabaa. Walaalayaal, kolley waan soo noqon rabaa anoo diidan inaan wakhtiga ku dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka waajib buu inagaga dhigay. Maantana fursad ba inoo tahay inuu Ilaahay wax hadda inooga hadhay. Maanta waxaynu taagannahay waa Axad. Waxa la badinaya muxuu ahaaye May 27-ka ama 26 ama 28, mid unbay noqon. Waa wax wiig ah wax hadda inoo hadhay. Waxaan ku talin lahaa marka diyaargarowga waxaa ka mid ah dad fidnaysan oo rafaadsan baynu nahay. Cuntaa laynagu fidneeyey, welibana waxaan ku fidnaysannahay waxa la yidhahdaa kafee baa nafta inaga qaado aroortii, iyo qof walba wuxuu dhihi shaqaan u socday, indhaha ku kala qaadi, waana darooga aad cabbayso. Dadkii noocaa isbarayoo sii diyaargarow, naftaada sii tarbiye. Wixii aad cabbi jirtay, biyihii fara badnaa, shaahii fara badnaa, kafeegii fara badnaa sii yaree.
Si uusan madax wareer kugu dhicin markaa Ramadaanka, maalmaha horeba dad baa madaxu lagu dhuftaa. Si ayna saa idinku dhicin, in loo diyaargaroobo oo Ramadaanka loo diyaargaroobo, oo qof walba oo innaga inaga mid ah inaad ku talagasho maalka Alla ku siiyey inaad dadka masaakiinta ah wax ka siiso, dadkii aynu ka wada nimid loo diro waxay ku afuraan, dadka halkan kula jooga. Dad badan baa sahashada, dad waxaa jira uba baahan bishaa Ramadaan oo halkan joogoon ognahay, dadka masaajida jooga awoodo, dhallinyaro u badan oo u baahan in la afuriyo. Marka inaad xooggiinnii aad ka qayb qaadataan, waxba ku yeeli mayso waxoogaa yar sambuus iyo bur ah intaad soo qaadato inaad masaajida iska keentaan oo aad tidhaahdaan, "War bal dadka ku afuriya." Dad u baahan baaba ha u malaynina inaad haddaad istidhaahdaan, muxuu ahaay, war waxa yarka ah laba, war waxa yarka ee khayrka ah lama yaraysto. Laba sambuus iyo laba bur haddaa intaad keenta meesha dhigtoo tidhahda qofuun afka ha geliyo, ducuu kugu daldali. Dhallinyaradu waa iska wada rafaas, iska ablo qofkii soo maray baa arkay. Marka intaad ku diyaargaroobaan, qof walbo aduu isxilqaan, meesha aad ka tirsan tahay ee joogtana xoog badan saara. Ilaahay subxaanahu wa taala Allah idin barakeeyo. Waan idiin ducaynaa. Kolle waan soo noqon doonaa insha Allah. Mar dambaan insha Allah idinku soo noqon doonaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ha ka sii sheekh kelmaddaas wanaagsaneeday uu nala wadaagay oo isticdaadka Ramadaan ka hadlaysay. Maanta barnaamijkeena aad buu u fara badan yahay. Qaybihii ardayda ka mid ah, sidaan hore u sheegnay, walaalo oo Almaqfira Cemetery yidhaahdo. Adduunkan intaan joogno waxaan leenahay laba hooy ayaan leenahay. Hooy waa midka hadda aan u hooyinayno markaa barnaamijkan ka baxno, meel aan aadayno oo gurigeena iyo sariirteena. Hooy waxaa kale jiro kaas ka dambeeyo. Hooygaas ka dambeeyo waxaa waaye markaan Ilaahay subxaana wa tacaala nafta naga qaado, meeshii aan aadi lahaynay. Intee waa meesha aadi lahaynay? Waa dhulka hoostiisa. Dad walaalaha jiro isxilqaamay, waqti geliyey, muddo dhowr sane soo waday in walaalaha muslimiinta, khaasatan walaalaha Soomaalida, ay helaan meel markii aakhiro aadaan meel meydkooda lagu asturo. Muddo badan iyo waqti badan ay walaalaha geliyeen, maantana barnaamijkaas ay diyaar u yihiin. Annaga ka madras ahaan Iqra Academy inaan maanta barnaamijkaas muddo soo socday, dhowr sano soo socday, inaan ka qayb qaadano ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Sidii walaalaha barnaamij maadaama uu yahay barnaamij caam ummadda islaamka ka wada dhexeeyo, qof kasta, shakhsi kasta oo muslim ah wuxuu u baahan yahay meel meydkiisa lagu asturo. Ani waa u baahanahay, adi waa u baahan tahay, qofka naga maqan uu u baahan yahay. Waa inaan meel aan u diyaar garowno, aan diyaarsano meel ugu wanaagsan mid meeshaas waaye. Marka walaalo waqti geliyey, juhdi geliyey, intaasoo sano soo waday ayaa maanta nala joogo. Ayagana barnaamijkaas kelmid ayaan ka siin doonaa si annaga dugsi ahaan Iqra Academy aan ugu qayb qaadano barnaamijkaas, wixii aan awoodno ama tabar aan gelino insha Allahu tacaala. Walaalaha ayagana barnaamijkooda waa siin doonaa kelmaddaas, way ka qayb qaadan doonaan. Intaa kadib barnaamijkeena ayaa dib ugu noqon doonaa. Maadaama shahr Ramadaanka laga hadlay, bishii barakeysna laga hadlay, caruurteena bilaha, maadaama iskuulka looga dhigo bilihii Englishka, January, February, March, April, sanad kasta waa loo dhigaa, way yaqaanaan. Bal aan isweydiine, kuwa guriga noo jooga ma yaqaana bilaha Carabiga? Ardayda dugsiga Iqra Academy, markuu ardayga cusub yahay uu soo galo bisha koowaad uu joogo, waxa ugu horey la baro waxaa waaye bilahaas islaamka inuu barto si uu u xisaabsado Ramadaanka waqtiguu yahay. Marka haatan arday ardayda ka mid ah ayaan u wici doonaa oo arday group arday ah oo inoo soo jeedin doono nashiido oo ku baxaysa bilaha islaamka ah. Falyatafadaluu wa antum mashkuuran.
الله الرحمن الرحيم. These are the months in Islam. Muharram, Safar, Rabi al-Awwal, Rabi al-Thani. These are the months of Islam. Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhra, Rajab and Sha'ban. Ramadan, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'dah and Dhul Hijjah. These are the months in Islam. Muharram, Safar, Rabi al-Awwal, Rabi al-Thani. These are the months in Islam. Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhra, Rajab and Sha'ban. Ramadan, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'dah and Dhul Hijjah. These are the months of Islam.
Group ardayda ka tirsan oo bilaha luqadda Carabiga inooga akhrinayay. Waa muhiim ardayda inay yaqaanaan bilaha islaamka uu leeyahay, siday u yaqaanaan bilaha gaalada ee miilaadiyada. Intaa kadib, weli barnaamijkeena ayaan gudaha ugu jirnaa.
Haatanna waxaan u wacayaa nashiidooyinka faraha ay ka bateen. Haatan waxaan u wacayaa asaasiyaadka Islaamka. Qofka muslimka ah, ardayga markuu yar yahay, waxaa loogu baahan yahay kow waalidkiisa, kadib noloshiisa, kadib intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro janno u siiyo. Intaa kadib haddana waxayna group arday ah oo luqadda Carabiga inoogu akhrin doono asaasiyaad oo mucaamilaat alislaamiya, gruupka Adiic Waalidayka Tuflix.
أطع والديك تفلح، وذاكر بإخلاص تنجح، وكن صادقا أمينا تربح، فصدق وأمانة خير من غدر وخيانة. أمرنا ديننا بطاعة أبوينا وصلة أرحامنا، وأن نتسامح مع جيراننا، وفعل ما هو خير لنا، وترك ما هو ضرر علينا، وأداء الحقوق إلى أهلها. ونهانا رسولنا عن أن نؤذي ولو طيرا أو نحبس ولو كلبا، فنتركه دون طعام دون شراب، فيموت جوعا ويموت ظمأ. أغسل يديك قبل أن تأكل، واذكر اسم الله على طعامك، ولا تخرج نفسك في شرابك، واحمد الله بعد انتهائك، واستغفره سبحانه وتعالى قبل نومك.
Allah groupkaas intaasina Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan jeclahay badanaa in waalidiinta iyo marti sharafka is weydiinaysaan, meesha xaflad qur'aan jibin ayaa jirtay, arday ingaadamas ayaa jirtay, aawi qur'aankii? Qur'aankii asaga lama amaanaa miya? Lama sharfaa miya? Maya. Haa, Qur'aanka wuxuu leeyahay nashiido gooni aan u diyaarinay oo asaga lagu weyneynayo, lagu tacdiiminayo, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku asaga u karaameeyey, uu weyneeyey, mucjizat alkubra uu ka dhigay. Haatan waxaa wacayaa group arday ah oo nashiida oo Qur'aanka ku saabsan inoo akhrin doono. Falyatafadaluu wa antum mashkuuran.
القرآن كلام الله، ما أجمله، ما أحلاه. القرآن هو الفرقان بين الباطل والإيمان. القرآن هو الدستور، هو للناس طريق النور، يحكم كل حياتي جميعا، يجعل كل حياتي سرورا.
يحكم كل حياتي جميعا، يجعل كل حياتي سرورا. Taa waxay caddaynaya in Qur'aanka wax kasta uu daawo u yahay. Intaa kadib barnaamijkeenii haatanna waxaan soo gaarnay inaan ku soo dhoweyno walaalihii maanta barnaamijka nagala soo qayb galay Almaqfira Cemetery. Waxaan soo dhoweyn doono Alustaad Maxamed Galaal.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Mahadda Allah subxaanahu wa tacaala gadaasheed, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maanta culummadeennii iyo dad marti oo aad u qiimo badan, waalidiinta, ardada, dhammaan kulligiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan barnaamijka quburaha Almakfira inaanu ka qayb qaadanno. Barnaamijka quburaha Almakfira annagaa u yeerannay. Waxaan ugu yeerannayna waxay tahay, awal maalinkii ugu horreysay waddankaanaan imid, lianna qofka waxaad ku xisaabtantaa markuu dhasho oo adduunku uu imaado, wuxuu qof kasta og yahay inuu dhimanayo. Sida aan guryaheenna u diyaarsanno, qofku inuu ka fikiri waayo guri uu hadhow uu ku dambeeyo, taas waxoogaa waa nooc aad doqonnimo u ah. Waxaad og tihiin koonkan wixii ugu horreeyey oo isdilo, labadii wiile waxay ahaayeen aabbaheen Aadam. Markuu Qaabiil uu dilay Haabiil, meeluu geeyuu garan waayey, inuu aasana waa damcay, dariiqo u aasana ma yaqaano. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Qaala yaa waylata acajaztu an akuuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhii." Idan marka waa nidaamooday wiilkii, wuxuu yidhi: "Walaalkay waan dilay, qaabaan u aasana ma garanayo." Isagoo walwalsan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray shimbir xagga Rabbi laga soo diray, shimbirkaasoo aasanaya shimbir kale. Markaasuu yidhi: "Allah, caku anigayma waxaan ka liitaa maanta shimbirkaa shimbirkiisa kale aasanayo." Qofka bini'aadanka waxaa la yidhahdaa markuu xoogaa dariiqa ka leexdo, dhowr waxyaalood oo Qur'aanka ku jirto, yuu wuxuu tamaniyaa inuu xayawaanka oo kale uu noqdo. Markuu dariiqa ka noqdo, mar wuxuu yidhahdaa: "Yaa laytanii kuntu turaaban, alla maan maanta xayawaankaas oo kale iska noqdo oo carrada mid jira maxaa la iiga dhigay."
Marka uu qofkii uu wax aasan waayeyna, wuxuu tamaniyey shimbirkiiba inuu ka liito, bal shimbirkaa miyaan ka liitaa walaalkii aastay? Waxaanu ognahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskan Soomaaliyeed wuu barakeeyey. Waxyaalaha uu ku barakeeyeyna waxaa ka mid ah in 10 canug, 12 canug, shan canug inaannu dhalayno. Meelaan geyna inaan ka fikiri weyno waa nooc xoogaa aad iyo aad u hoosayso midda ayada. Markaan waddankaan imid, markii iigu horraysay, nin saaxiibka ah wuxuu i geeyey qubuuraha. War bal Maraykanka arkaya, meeshii inaan dhimanaya waan ogahay, meeshaan imid waxaa laga yaabaa waddankaa in la ii keenayba qabrigayga inuu noqdo, bal niyow itus meesha la isku duugo. Waxaa la igeeyey, gabdha aamusa wax yar. Waxaa la igeeyey qubuuraha la igeeyey. Qubuuraha markaan arkay, waxaa isgarab yaallo kuwii gaalada iyo kuwii muslimiinta, waa hal meel. Waxaan waagii hore la dhihi jiray buddiga, waxa la yidhahdaa buddigaha waa qofka dadka kuugu dhow iilka ku dhigo. Kuwa dadka ugu dambeeya oo dhigayana ayagii bay noqdeen. Tii igu aad baan u murugooday. Marka Ilaahay baan baryo, waxaan idhi, Ilaahayow, adduunkii baa deris naga dhigtaye, aakhirana deris ha naga dhigin kuwaan. Qabrigannina inuu isku yaalo, iilkan ayaguna dhigaan, xoogaa waa aad iyo aad musiibo ah oo murugo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir buu noo soo saaray. Niman ikhyaar ahoo walaalaha ka mid ahoo fikira arrintaasoo kale ka murugooday oo odhanaya, war heedhaha seen, maxaan samaynaa? Waannu dhimanaynaa, xaggeennu aadnaa? Waxay yidhaahdaan qolooyinkan dadka wax ixsaa'iyaadka iyo wax sameeyo, mujtamaca waxaa laga fiiriyaa danta gaarka ah lagama fiiriya, danta guud yaa lagu qiimeeyaa. Dadka u qumo danta guud oo ummadda ka wada dhaxayso, middaasaa wax lagu qiimeeyaa. Maanta waad aragteen waddankaanu guryihiisa kama qurux badna guryaha kaloo caalamka ku yaallo, laakiin hal shayba uga qurux badan yaha laga yaabaa, nidaamka uga qurux badan yahay, waddooyinka, eelaboorada, dekadaha, sida loo kala soconayo nidaamka. Taasna waa danta guud, taas way ilaashadaan. Amaa gurigaada adigay kuu taallaa. War markii qof kastaba uu dhinta, xaguu geynayaa cunuga aanu markaan dhalna, xaggeen geynaa? Marka maadaamo annagu aanu nahay macallimiintii, ardaduna aan ka fikirnay maskaxdooda sidii aan u dhisi lahayn oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhisi lahayn, idinkuna aad ka fikirteen cunugii jirkiisa si aad u korin lahaydeen ood u barbaarin lahaydeen, labadii dhan aan iskala haysanaa. Waxaan idhi, haddee marka haddii jirkiina aan korinnay, maskaxdiina aan korinnay, meelay ku dambaysay u baahan tahay. Marka bal maadaama madrasada magaceedana Iqra aan nidhi, Iqra waxaan ugu doorannay, Nebiga sal lla lay slam magacyaasha iskama bixin jiray, munaasabad buu ku bixin jiray. Magaca Iqra waxaan u doorannay awalu nuzuuli alqur'aan inay tahay suuratu liqra inay tahay baan u doorannay. Saa darteed baan waxaan idhi, miyaysan fiicnayn madarasadeenna inay noqoto qubuuraha madarasadii ugu horreysay oo ka qayb qaadato? Masaajidda aad bay uga qayb qaataan iyo ummadda iyo fardi fardi iyo waa laga qayb qaataa, khayr Allaha siiyo. Laakiin ka madarasa ahaan, madaraso ka qayb qaadato inaan ugu horrayno, maadaama magacii aan qaadanay, kaana inaan ku darsanna miyaysan fiicnayn? Marka barnaamijkaasa insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaa, ka macallimiin ahaan, ka arda ahaan, ka waalidiin ahaan. Ardada mar hore inta loo sheegay oy sanduuq yar meel soo dhigtaan baa waxay yidhaahdeen, waxaan wax ugu ridaynaa qubuuri baan ugu ridaynaa. Sanduuq yar baa hadda wax yar baa meel ugu jirto, meel bay dhigteen, halkaasaan ugu ridaynaa bay yidhaahdeen. Marka insha Allahu tacaala walaalahaan ku soo dhowaanaynaa. Marka qalbi furan insha Allahu tacala. Taas waa qof kasto oo annaga naga mida ha ogaado asaga inuu leeyahay wax adiga ma ahan, waa waxaad adigu leedahay iyo meeshaad u socoto waay. Marka sheekhaan ku soo dhowaynaya insha Allahu, Sheekh Maxamed. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, ka qayb qaadasho wanaagsan.
Runtii waxa weeyaan waa arrintii waa dadkii horaa dhameeyey, laakiin waxaan doonayaa uun inaan dhowr wax idiin sheego oo yar. Waxa weeyaan anigu macallimiintu carruurtay Qur-aanka baraan, soo maaha? Diintay baraan, way tarbiyeeyaan, way soo kiciyaan. Anigu waalidkaan wax baraa, waalidiinta ayaan wax baraa, wax u sheegaa, runtii ka dhaadhiciya. Way jiraan waalidiin badan oo aqoon loo fahansan, laakiin waalidiinta wax baraa. Marka waxaan doonayaa in idiin sheego lix qodob oy waalidiinta Soomaaliyeed wadaagaan oo lixduba ay waa ka bilaabanto. Waxa weeyaan walwal badan. Walwal badan oo waalidiintu leeyihin baa jira. Midda kale waxaa jira weedho kulul oo waalidiintu leeyihiin. Waxani waa ceeb, waa waxyaabahan ku badnay. Marka keliya waxaan idin doonayaa, waan idinka joojinaya, inaan tix yar oo gabay oo ku saabsan qaabka ilmaha loo koriyo idiin sheego. Waqti dhegeystaan baan rabaa, haddaan la dhegaysanayn waan iska joojinayaa.
La joogo idinkana aamusiya.
Asalaamu calaykum. Haddaba waan sii yar wadanaynaa, waxay raalli ahaada. Waalidiinta un baan rabaa. Waalidiintu maadaamay maanta oo dhan fadhiyeen oo ay si fiican noo dhegaysanayeen, iyaga qudhooda xaq bay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan wax u sheegno. Marka wakhtigiyo waxyaabaha socdiyo waya kala guurka, wakhtigiyo waxyaabaha socdiyo waya kala guurka, Walwalkiyo warmoognimada iyo waalidka cadhaysan, waaniyo wax sheeg li'ida iyo ubadka wiidaysan. Warlaboodka weedhaha kulkulul waxani waa ceebta. Waxyaabaha waalidkeena lagu yaqaano, almuhu kolkuu hadlay inaan warka la boodnoon qaylino. Warlaboodka weedhaha kulkulul waxani waa ceebta. Wadhafkiyo waraabaha qarsoonena kala wiiqay. Webi malaba wara hoosu qodan, weer ilmaha jiita. Waayeel yaaban ubadaadu wacanoo wakhtigu ciilay. Waan guuraynaa waa dhow iyo wiilashan celinta. Warwareegga kolba waddaan u dhoof, wax yar ku soo noqodka. Wakhti lumiska waayaha gadmaday wiigbadhaan u guurka. Wiifowga aan saarannahaye waddada seegan. Wiifowga aan saarannahaye waddada seegan. Inaan wahabka iska dabagala lagu wareeraaye. Wiyil caanaheeda macaan waynu maqalaaye. Weligii sooma maqashin la yidhahdo wiyil caana macaan? Wiyil caanaheeda macaan waynu maqalaaye. Weli ma arag weelagu lisiyo wiil ku soo koraye. Waa waxaa la sheegay haddana aan war loo haynin. Wardhee roobka daaya innaganama waraabshaane. Warka inaynu dhuuxnaa ka roon inaan waldaafnaaye. Wax la hubo in laynagu wacanoga waafiyaahe. Ubadkeenna waacaneen dartood wadaalu jidhayno. Wanaagooda Soomaali baa laga walwalayaye. Weynaha inaan weheshanaa waanadeen tahaye. Walbahaarka daayo wadnaha weedhsan maqashiiya. Waanada hadaynina Allah garan wixii roone. Wax ka barta taariikhda oo wakhtiga qiimeeya. Waan ogahay inaad waalidoo waya arag tahay. Waan ogahay inaad weedha garan iyo wixii roone. Waan ogahay inaad wada tihiin qaar wanaag badan. Waan ogahay inaad wacan tihiin ood wax barateene. Waan ogahay in waagii baryaa wiigsi leeyahay. Waan ogahay inaad wabax ka tahay wararka aan jirine. Ha yeeshee wakhtigu wuu isbedelay, wiigba waa dhinace. Walaalnimada Soomaali waa weelka noo cugane. Weheshada carruurteenna oo wada dhaqaaleeya. Weheshada carruurteenna oo wada dhaqaaleeya. Waad mahadsantihiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Thanks to Almighty Allah, and thanks to all the guests that came today, and all the parents, and all the beautiful students that we have here. All of you, thank you so much, and the teachers as well that worked hard. We want to give a special thanks to all the parents that worked hard, really, during the summertime, wintertime, with the snow, that they drove here to Dugsi every morning. You know, your parents, they drive every morning. They don't take no time off. You know that your parents, they don't take time off. They never get tired of you. So we need to give a special thanks to them. We need to give a special thanks to them every single day, every single morning. The first thanks goes to Allah. The second goes to your mother. And we had a nasheeda that talked about it. That was so beautiful. So inshallah, let's do that one. And we'll talk a little bit about the program, about Dugsi. Started a weekday program Also, that's going Wednesday and Thursdays. And now, as all of you, as you know, Ramadan is coming. We are going to change our schedule for the Ramadan, for the month of the Ramadan, inshallah. So our program will be starting the Dugsi 9 in the morning until 4 p.m. Until 4 p.m. So for the morning part, they will start the Dugsi 9 in the morning. They will end at noon, 12. The other part, they will start 1 o'clock until 4. So you can have iftar and all that. You know the month of Ramadan. We have to take chance of that one, inshallah. And the summer program, this is the very important one. Listen. And the summer program, we will be posting the summer program, inshallah, soon, next week. As of next week, summer program will be out, inshallah. So let's take advantage of that, all that one. And now also we have the ceremony going on. We have all the certificate and all the gifts, and all the gifts, and also the next. So I'm gonna welcome to Macalin Yasin, inshallah. تفضل.
Waxaan taagannahay shahaadooyinkii iyo giftigii inaan qaybino ardaydii qalin jebisay, shahaadooyinkooda inaan guddoonsiino, insha Allah tacaala. Macalinka iyo Macalin Yaasiin ayaa ardayda wici doono. Ardaygii loo waco ayaa toos u abaarayo. Macalin Duraanna giftiga ayuu qaybin doonaa, insha Allah. Dhinaca kale uu ka istaagi doonaa.
Shahaadooyinka laba qayb ayaa isugu jiraan. Qayb waa qayb Qur'aanka dhammaysay, saas darteedana shahaado loo guddoonsiin doono, waana saddex arday insha Allah. Qaybna waa qayb ka qalin jibisay buugga green buugga loo yaqaano ama hingaada ka qalin jibisay, saas darteeda iyakana insha Allahu tacaala shahaado loo guddoonsiin doono. Waxaan ku bilaabaynaa qaybta Qur'aanka ah oon shahaado guddoonsiin doono hadduu Alle idmo iyo hadiyad yar. Waxaan u wacaynaa Fu'aad Cabdullaahi oo Qur'aanka ku dhameeya madrasata Iqra Alakademiya.
Takbiir!
Allahu akbar!
Takbiir!
Allahu akbar!
Takbiir!
Allahu akbar!
Fuad, next.
You need to hold and face the camera. Okay, hold that side. So face the camera.
Takbiir! Takbiir! Takbiir!
Hold that way and face the camera. Usman.
Takbiir!
Allahu akbar!
Takbiir!
Allahu akbar!
Takbiir!
Allahu akbar! Dhegeystaan ilmaha. Waxaa loo wacayaa qaybta green bookga ka qalin jibisay. Qof walba oo magaciisa maqlo halkan ha yimaado si edeb leh. Waxaa u horreeyan u wici doonaa insha Allahu tacaala Ifraax Xuseen.
Takbiir! Takbiir!
Green bookga dad waxaa jira hadda qalin jibiyey bishaan aan ku jirro iyo dad bilaha lasoo dhaafay qalin jibiyey.
Iman Ahmed. Takbiir! Takbiir!
Stay there.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، عند بسم الله، بسم الله، بسم الله، إيه، بسم الله، بسم الله، بسم الله. تكبير!
Caliya.
علي, go back, علي, go back. يا مجيب